Markii tan ay imaado, formka fiican Chelsea kuma jirto, Manchester ha ku jirto. Waxaan u leenahay, waxay dhahday Manchester United ana waa ka form fiican. Dhegeyso horta, Cabdiqani, kale markay soo aadaan koox weyn ma ahan inay yani xisaabta ku darsadaan aad u fiican.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo falaqeynta kulanka ugu adag toddobaadkani horyaalka Premier League iyo dad saameyn leh oo labada kooxood kala difaaco. Marka hore intaa barnaamijka gudagelin, si guud waan isoo dhaweynaa min Ikraan, Burhaan, Xasan. Waan iga mahad celinaa sida wacana u ajiibteen codsigan iisoo gudbin.
Waa kaaga mahad celinaynaa anaka xataa waa ku dhowa.
Waa mahadsantaha Cabdiqani Ray. Sidoo kale waxaa salaama Ikraan, sidoo kale Xasan Hatrig. Inaan falanqeyno ciyaarta weyn ee Super Sundayna aadaa ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay natiijada sii og yahay inaan sii falanqeynana farxad kale waay.
Aada u mahadsantihiin dhammaan saaxiibada halkan aan ku wada kulannay maanta. Cabdiqani, waan ku faraxsanaa pageka inaan kasoo muuqdo. Ikraan iyo Burhaan waa salaamaya. Reer Chelsea waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Sharaf iyo karaamo walaalkii.
Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaa ognahay inaa sii falqiin qalad waay.
Aadaa u mahadsantihiin.
Niida u dhiseenaanoo micnaha kulan adagaa ka dhigaynaa.
Haa, beebeena usii sheegeena, diyaar waay, hadal nin weyn waay.
Aadaa u mahadsantihiin. Horta marka hore intaan falaqeynta dul istaagin, si guud warbixin guud aan iga siinaa iyo markaane waxyaabihii ugu dambeeyey labada kooxood. Waa kulankii 76aad ee la ciyaari doono horyaalka Premier League ee labadani kooxood ay iswajihi doonaan. 22 kulan Manchester United ayaa badisay, 24na waxaa badiyeen kooxda Chelsea. 29 kulanna wuxuu ku dhammaaday draw, bareejo ayuu ku dhammaaday. Last season labada kooxood dhibcaha way kala qaateen. Manchester Chelsea 4 gool iyo 3, guuldaradii ugu dambeeyey iyada ayaa dhabarka u saarisay, weliba guuldaro shoog ay ahayd, xilli dambena guusha imaada markaana ay heleen Chelsea, gool Palmer u dhaliyey. Last five game markii la fiiriyo ee labadani kooxood iswajaheen, laba kulan bareejaa la galay, kulan waxaa badisay Chelsea, laba kulan Man United aa badisay, kulanna Chelsea aa badisay. Last five game markii la fiiriyo seasonkaani la joogo, labada kooxood kaalinta shanaad iyo kaalinta 14aad ayay kala fadhiyaan. Chelsea waxay fadhiyaan shanaad, Manchester United waxay fadhiyaan kaalinta 14aad. Erik ten Hag ayaa markoodii ugu horeeyey hogaamin doona kooxda Manchester United muddo 3 sano kadib, waxayna wajihi doonaan mid ka mid ah kooxaha sanadkani foomka fiican ee ku bilowday, inkastoo Ruud van Nistelrooy kulankii ugu dambeeyey oo tiimkani si gumeelgaar loogu dhiibay oo markaana guul soo gaaray. Ikraana ku hormaraa, Van Nistelrooy si kumeel gaar ayaa loogu dhiibay. Enzo Maresca form fiican uu ku jiraa. Waxaa waaye Man United shan gool ay soo dhiibeen kulankani. Enzo iyo Ruud van Nistelrooy maxay ku kala duwanaan karaan is leedahay si guud?
Horta Cabdiqani waa maasan tahay, laakiin shanta gool afkaa lagu qurxinaa. Kooxda laga dheliyo waa koox Serie B ee mooye, kooxa Premier League xataa saddex gool Manchester xilli ciyaareedkan ma awoodo xataa inay ka dhaliso. Midda kalena
Leicester ay ka dhalisay horyaalka Premier League ka ciyaarta.
Leicester waa Serie B dee, anaga Premiership ay noo xisaabsan tahay. Koox yani Premiership hadda ka imaatay iyo anaga ma xisaabsanayno, Premiership leenu ahaana ilaa still Premiership leenu joogtaa. Midda kalena Van Nistelrooy iyo Enzo Maresca horta waa kaaf iyo kala dheeri. Manchester United haddii la fiiriyey ay Van Nistelrooyna hal mid Chelsea horta waa ugu badi karaan. Kuma dhahayo kubad qurux badan iyo awooday kugu badinayaan. Waxaa jiro laablakac. Laablakacda kaas waxaa waaye ciyaartooyda kale iyo macallimiinta badanaa ku dhacdaa. Waa sida jeceelka oo kale. Maanta jeceelka markuu kaa tago, qof kalaa keensane, qofkii laba beri waa qusqusle, soo maahan? Saas waaye. Marka ha ku xumeys ahaan macalin ku xumeys inay laablakacaas ciyaartooyda saameyn badan iyo effectiga oo Van Nistelrooy iyo taageerayaasha falgulkooda inuu saameeyo waana laga yaabaa. Laakiin Old Trafford ma ahan Anfield oo kale, ma ahan Itixaad oo kale. Old Trafford anaga wuxuu noo yahay waxaa stadiumka kaleeto waaye. Laakiin Enzo asina culeys badanaa saaran. Dada aa laisku sheegay taageerayaal Chelsea ahaan haddii loo hadlo, Enzo culeyska saaran waxay tahay laba tijaabo oo kooxo waaweyn oo soo maray, labadaba kusoo guul dareystay. Inkastoo foomkiisa aad u wanaagsanaa, kubad fiican dheelay, haddana Enzo Maresca weli tagaa saaran. Ilaa hadda macalin weyn ma tumin, ilaa hadda koox weyn ma tumin. Marka hadduu u tumo xataa, saxaafadda Premier League waa taqaana, waxaa leeyahay koox xaalad kala guur ku jirto uu ka badiyey. Marka Enzona waxa waaye asina pressure badanaa saaran. Sidoo kalena Manchester United iyadoo laablakac ku jirto iyo pressure kala saarana.
Waa arki doonaa wixii kasoo baxo, laakiin kulan weyn inuu noqdaa rajeynaa oo xamaasadiisa wato.
Burhaan, 2017-dii ugu dambeysay Chelsea inay kusoo badiso garoonka Manchester United Old Trafford, gool madaxa uu dhaliyay Alvaro Morata oo hadda ka tirsan kooxda AC Milan. Gadaasheeda waxaa leeyahay Euro ku guuleystay Alvaro Morata. Liverpool laba gool ugu dhaliyay garoonka Anfield loogu badin waayo muddo dheer kadib Champions League Atletico Madrid oo ka tirsan. Si guud labada macalin maxaa laga filan karaa kulanka?
Waa maasanta, Cabdiqani. Horta 2017-kii shalay la ahayd saa aaminsanayba ani wax ma la dhihi karo adi 2005-tii, 2004-tii macquul waaye haddii ahaan lahayd. Marka kulankan kulan iska adag waaye magac ahaan marka la fiiriyo, laakiin xaaladday ku sugan tahay markaa fiirino kooxda Red Devilsku, horta waxaa u qiraa inay tahay kooxda ugu awooda badan Premier League, kooxda koobab haysato, laakiin waktigan la joogo anaa ka awood badan.
Burhaan.
Sidoo kale ciyaartooyda joogaanna may Chelsea ka hadlooya. Waktigan la joogana ciyaartooyda Chelsea iyo kuwa Red Devils isku mid ma ahan. Keedleyda maaragta haddaa usoo safataa nimankan caawo ee habeen dambo waa ka adkaana. Sababtaa kuu sheegaa marka Van Nistelrooy waxaa lagu barooweeyey kulankii Leicester City. Leicester City shalayaa imaatay. Leicester Citydii oo Premier League caabano oo ciyaartooy badan u joogeen ma joogaan. Difaacooda Leicester City saas yani difaac adag ma ahan. Sidoo kalena Chelsea difaaceeda markaa fiirino, ciyaartooya usoo laabanayaan, dhexdooda way adag tahay. Lavia iyo Caicedo baasaska ugu badan ay sameeyeen xilcireedkan, xitaa ii sheege baasaska ay sameynayaan waxaan jeclahay in dhexda Arsenal ma sameeyaan marka runta laga hadlo. Sidoo kale Jackson oo soo laabtay, Palmer oo dahab ah, Pedro Neto oo aan la celi karin. Marka waxaas dhan markii laisku soo daro kulankan, ana waxaa aaminsanahay horta kulan weyn waaye. Dadku way dhahaan sax waaye. 2017-kii aa noogu dambeysay Premier League marka laga hadlo. Tan ilaa markii Premier League magac loo bixiyey, haddaa qaldaneen, waa ka badis badanaa nimankan Premier League Marka loo bixiyey waa kooxda keliya ee ka badis badan waa.
Waa kooxda keliya be. Ee ka badis u badisaa Manchester.
Marka yaan isdhihin Burhaan ciyaaraha Soomaaliya oo ka hadlaa Premier League waxa shaqa makulahee, waxa dhan waa la socdaa. Marka Xasan hat-trick iyo taageerayaasha Red Devilsku naxariisa u sameynaynaa, lix ma la geenayo, naxariis aa loo sameynaa, lix ma la geenaayo, ani afar ma dhaafsiinayo bes. Waxaana soo afjari doonaa 2017-kii ugu dambeysay iyo 2000 hebela ugu dambeysay waa lasoo afjaraa. Chelseadan hadda u jeedno, markii runta laga hadlo, macalinkan basaxiirka ee Maresca wuxuu ku socdaa wadadii Pep Guardiola. Chelsea oo kubaddan ciyaaraysa weligey ma arkin intaa daawanayo, wadni kurkur aa ku daawa jiray maanta dhan, waa la soo weeraraya, difaacay ku jirtaa, iga bixi. Laakiin kulankii Man City iyo kulankii Liverpool markaa arkay, Chelsea waa weynay soo wadaa. Weliba labadaas kulan waa u qalanay. Jackson oo soo laabtay wuu fiican yahay, canaanti oo ay u soo jeediyeen halyeeyada ee Chelsea woo qaatay kulay khibradiisa. Kulankii Newcastle waxyaabuu soo bandhigay inabaan caadi ma ahayn. Maxaa yeelay ciyaaraanka markuu ka ciyaaraya number 9 waxaa laga rabaa inuu kooxda soo caawiyo oo meesha laga baasto riigmada maaragtay inuu kubadda ka soo doonto. Jackson kulankii Newcastle saasoo sameynayay, xaasidnimadii wuu baabi'iyey, kubadda hadda wuu caawinaa, wuu baastamaa. Ani waxaan aaminsanahay macalin Maresca Pedro Neto hadduu kusoo bilaabo kambiyaba ciyaartan 2-0 lagu marsiinaa.
Waa la dhan.
Haddana aan u imaado, waxay naga badiyaan 2017-dii ugu dambeysay garoonka Manchester United ee Old Trafford. Ruud van Nistelrooy ayaa ku dhiibay, 4-4-2 ayuu kusoo galay kulankii ugu dambeeyay ku badiyeen. Waa shax uu markaana caan ku ahay Sir Alex Ferguson. Gadaashihii macallimiin badan ayaa soo maray kooxdaani, waxyaabo la taaban kara Jose Mourinho gaaray oo hal Premier League uu qaaday koob weyn. Inta kale waa iska koobabka kale ee gudaha laga qabto markii laga soo tago banaanka. Xasan, Ruud van Nistelrooy, Enzo Maresca, Chelseadan iyo Manchester Unitedan, maxaas leedahay kulankaasi guud?
Horta aad umahadsantihiin taageerayaasha Chelsea, aada u salaama. Koox weyn waaye markii ay joogaan London, laakiin meelaha kale markay soo aadaan koox weyn ma ahan. Inay yani xisaabta ku darsadaana aad u fiican, sababtoo ah Arsenal sida taariikhaha loogu qorto yaqaanaan.
Laakiin Premier League marka la imaado iyo markaasi kooxaha kale ka hor imaanayaan, wax taariikh ay yani haystaan ma jirto marka la fiiriyo. Waxaan leeyahay Burhaan iyo Ikraan waxay dhaheen 2017-dii shalay bay ila iman tahay. Waa nin intuu dugsi sare dhigtay, haddana jaamacad ku kor dhameeyey, kadibna hal sano refresh qaatay. Waa ciyaar ciyaar maaha dee, 9 sano ciyaar ciyaar maaha waqti maxaad kala taagan yahay. Marka dib inuu wax xasuusta aad ay u fiican tahay. Manchester United marka la imaado, waqti xaadirkan waa waqti yani kulan yani maaragtay macalinkii cadaadiska uu ka baxayo soo badiyeen. Waa kulan yani haddana garoonkooda ay ku wajihi doonaan maaragtay koox dhigooda ah, haddana qaab ciyaaroodka iswada yaqaanaan. Chelsea iyo Manchester markii aad fiiriso, inta badan xifaaltankoodu wuxuu ahaan jiray xilligii Jose Mourinho uu yani Chelsea joogay, Rafael Benitez mar uu Chelsea joogay, Eden Hazard iyo Oscar iyo ciyaartooy fara badan u ciyaari jirtay markaas. Sidoo kale dib haddii aan kuu xasuusiyo, Chelsea oo ciyaartooyga formka hadda iska dhaaf, waa kan iska jaabajaabay. Runta marka la sheego, hal waxay wataan bis oo ciyaaryahan oo Cole Palmer oo markaas ay ku duulayaan oo dadkani ku cabsigeliyaan. Inta badan waa ciyaaryahan form fiican wata yani, laakiin ma haysto kooxdii uu u qalmaya isdhihi karaa ani Cole Palmer. Chelsea markii aad fiiriso, wuxuu ku fiicnaa Man City oo kale, wuxuu ku fiicnaa Real Madrid oo kale, kooxaas xitaa Arsenal wuu anfici lahaa. Saaxiibkeygaa rabaa inaan wax u sheego horta, Burhaan. Manchester United markii ay ka hor imaanayso Chelsea, inta badan waxaa ciyaarta fanaanada Manchester ee ma ciyaarto kooxda. Marka taas aan ku leeyahay wax kale maahan, qof walba oo fanaan Manchester haddii loo geliyo oo Chelsea ka hor imaado, waxaan ogahay aniga Chelsea inaysan waxba ka qaadi karin. Aan ku soo laabto marka la yimaado hadda guuda Van Nistelrooy oo kulankan yani Chelsea 11-ka bisha inta laga gaarayo isagaa sii hayn doona kooxdan, kadib Ruben ha u imaan doona. Okay, marka formkii ugu dambeeyey ay ciyaareen iyo weliba maaragtay natiijadii quruxda badneed oo marka ay keeneen, Leicester City koox weyn waaye yani, haddii been laisku sheegaynin, koox yani oo Serie B ka Serie B koox ka imaaday oo imaaday Premier League xataa ma rabo. Serie B koox markay ka imaado oo yani Serie A u imaado, ciyaar ciyaar maku soo bixin. Waa koox yani kooxo badan oo tartamaya kasoo dhex baxday. Okay, Leicester City waa tii aan mar laba laga wada celin jirin. Keliya Harry Maguire iyo waxaa laga bixiyey, haddii aa xasuusato, ciyaaryahanka Man City u ciyaari jiray ee Riyad Mahrez bes aa laga wada soo bixiyey. Inta kale waa kuwii un wax kale yani iyo N'Golo Kante oo markaas maaragtay Chelsea qaadatay oo markii hore ha. Hadda markii tan ay imaado, formka fiican Chelsea kuma jirto, Manchester ku jirto. Waxaan u leenahay wax kale maahan. Maya, waxaan u leeyahay wax kale maahan, niyaday heleen, sababtoo ah macalinkii cadaadiska yani saarayay gebi ahaanba ciyaartooyda way ka baxeen. Bruno Fernandes oo yani shabaqa inuu soo taabtay mar hore ugu dambeysay, kulankii ugu dambeeyay waa soo taabtay. Marcus Rashford oo jaamacadiisii wixiisa dhan soo dhamaystay joogo oo Chelsea kusoo yani oo si fiican u yaqaano. Garnacho oo la yaqaano aa joogo oo yani maaragtay haddii dhalinyaro oo ciyaartooy firfircoon haystaan, Manchester bay ciyaartooy firfircoon haystaan, laakiin formkii ay ku ciyaaraysay bisaa laga qalday, saasaa is dhihi karaa. Difaacyadii hore oo Chelsea aan uga hortagi jiray, Nemanja Vidic iyo Ferdinand marka laga soo tago, hadeertaan difaacyo fiican ayaan haysanaa marka la fiiriyo Chelsea. Yani runta markay timaado, waa ciyaartooyda oo 5 iyo 4-ka tareega iyo markii Dalot laga reebo xoogaa yar oo xoogaa yar wuxuu u ciyaaraa sida yani maaragtay nin garab ciyaarayo kale, balse Chelsea waa ka form fiicannahay. Keliya niyadjabka macalinka ayaa uu haysa is dhihi karaa. Kulankaana hadday timaado in Chelsea nala bareertanto, bareejaan u ogol lahay. Haddii kalena dhibcaha halkaas ay iska dhigi doonaan sida yani caadiga ah, sababtoo ah natiijo ahaan marka hadda la fiiriyo, Newcastle United garoonkeeda ugu tageen, waa laga soo badiyey iyagoo indhahooda cad oo maaragtay ay soo baxeen. Kulankan kulanka ugu horeeyey Chelsea.
Yaa dheelaya, yaa dheelaya kaas?
May, yaa dheelay maahan. Yaa dheelay dhama jiro, yani qof kale waa kuu dheelo. Muhiimadda laakiin waxa waaye magacaas yani kulanka ugu dambeeyey. Okay, waqti xaadirkan la taagan yahay Chelsea markaa fiiriso hadda kulaha 10-ka kulan ee ugu dambeysa markaa fiiriso, Manchester yani badis badan. Shanta kulan ugu dambeysa markaa fiiriso, Manchester badis badan. Wax kasta marka aa fiiriso, yani markii laga tago 4-3-da oo shooga ahayd, iyaga naftirkooda xataa ma aaminsaneyn. Adi ahaanta Cabdiqani ma aaminsaneyn Manchester United markay Chelsea u tageen way ka foqday, nasiibkay markaas yani heleen. Marka nasiib annaga ma ahan muhiimadda. Haddii aa idin qalno waa idin qalnay, haddii kalena waxa waa iska dhiibna, nolol iyo geeriya diyaar u nahay. Ma ahana xataa bareejo ma rabno annaga. Marka kulanka Super Sundayga, yani dadka waxay u maleeyaan inuu kulan yani iska caadi uu yahay, laakiin kulan iska caadi ma ahane, waa kulan yani El Clasico oo kale u dhigmo marka Chelsea la fiiriyo, sababtoo ah Chelsea Manchester ina la ciyaarto wax weyn ay la tahay. Markay ka badisana iska daaba, way farxdaa sida iyadoo koobka guuleysatay oo kale. Marka la fiiriyo marka dhigeena Chelsea waa koox weyn, laakiin waxay ka tahay London. Markii Premier League iska hor imaanayna anaga koox weyn nooma ah. Waa mahadsantahay, Abdiqani.
Markaa dib ugu soo laabano kulanka labada macalin, markaa kasoo tagno, waxaa la isku raacay si guud kulankan inuu kulan adag noqon doono. Ciyaartooyda Manchesterne sababaha loo sameeyey waxaa kamid ahaa in markaan moral fiican ay heleen, isku qalbi furnaadeen. Van Nistelrooy waxaa markaan kalsooni badan uu helay, kulan uu markaane tijaabo adag mari doono Van Nistelrooy, inkastoo uu kumeel gaar iska yahay. Ruben Amorim ay ku magacaabeen macalinkooda oo hogaamin doono kooxdaani. 11-ka Nofembar aa lasoo bandhigi doonaa kulankiisa ugu horreeyeyna, 24-ka Nofembar ayuu noqon doonaa. Waxay markaana wajihi doonaan kooxda Ipswich Town. Markay halkaas kasoo tagno, 4-4-2 uu ciyaarayay macalin Ruud van Nistelrooy. Enzo Marescana shaxdiisa waxaa ka mid ah inuu Bruni gadaal building uu kasoo bilaabo. Cadaadis ma ku saari karaan labadan weerar uu sameynayo Hojlund iyo Zirkzee oo lagu dara Garnacho, Rashford oo caawinaya markii Bruni lasoo dhisayo, Ikran?
Hadalka masii wadanaa miski Xasan u jawaaba? Meeshaan falanqeyn ma u maanay mise qof walba wuxuu rabo ka hadlaa?
Falaqeynaa loo imaado, wixii adig kula tahay.
Falanqeynta, falanqeyn qofku dhahayo Manchester United Chelsea waqtigan ka form fiican, see u dhegeysanaa marka uu sii falanqeynaa?
Sababta uu raacay Sababta uu raacay waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay
Mise qof walba fikirkiisa ka hadlaa? No, formka waa inaa la kala fahantimay. Formka iyo bandhiga farqiga u dhexeeyo. Form waxaa lahaa kooxda ilaa iyo shan yacni kulan inay isla haysato, bandhigeeda aad u qurux badan yahay. Form haddii la dhaho, laba koox le ku jiro Premier League waa Man City iyo Arsenal. Labadooda formkooda isma bedelaan. Chelsea waxay sameynaysaa dib u kabasho, yacni mataqaanaa kalsooni hadda abuurayaan. Form xataa anaga joogto ee weli aan helno kuma dhihi karno, laakiin koox oo waqtigaa shan gool kusoo badiso, koox ka imaada Serie B, weliba EFL Cup oo ku dhahay haddana Chelsea ka form qurux badana. Okay, Chelsea ka form qurux badnaadaane, Chelsea the way ugu form qurux badan yaha noo sheegaan. Ma gool dhalinay ku gaaraan, mataqaanaa clean sheet ay ku gaaraan, build up kubadda may ku gaaraan, spaceka kubadaha may ku gaaraan, passing may ku gaaraan, dribbling, wax walba, shooting. Hadduu ii sheego an asaa ugu haraaba wax walba.
Xasan.
Horta formka wuu ka qaldamay Ikran. Ikran, dhiigga kacay sidaa hadda Ma sug, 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 sug.
Maya, form maxaa la dhahaa adiga? Formka u yaqaani form.
Ha, yes, formka.
Adiga bis ii jawaab, formka saa u taqaani?
Bas Sug, sug, horta sug. Hal mida fiican marka wax la sameynaa attack, personal attack horta waa laga fiican yahay, laakiin markii Dhegeysa hadda waxay dhahday Manchester United ana waa ka form fiican.
kuma taagin su-aashii adiga.
Dhegeyso horta, Cabdiqani, in fursad laysiiyaa fiican. Yani fiiri, adiga i wareysan kartid, Cabdiqani aa noo dhexeeyo, waxaa aad u fiican Cabdiqani su'aalaha inay soo maraan. Teeda kalena marka
Maya, Cabdiqani hal mid ani su'aal ima soo maray dee meesha aan wada imaanay fikirka markaa sheegtid.
Debate, dhegeyso Cabdiqani, debate markay imaado, Cabdiqani, debate markay imaado, hadba qof walba wuxuu fiiriyaa opinionkiisa. Marka xaaladaas ay taagan Sugaya, hal mar aan hadlo, fursad isiya Burhaan, fursad isiya reer Chelsea, fursad isiya.
Meeshaa ku dhamaya meesha. Waxaa taagan tahay Chelsea inay Manchester United la dheesho ee sharaf u tahay koox weyn.
Yes, ha, markay imaado.
Respect uga hadashaa saaxiib. Dee meesha Ma joognay.
Sidaan u ahayn. Ee hadda maya, Manchester
TikTok waxa lagu sheegaa ma joogno, dad waaweyn aan dhegeysanaayo. Falanqeynta iyo caadiga fikradaha waa in la kala saaraa.
Hal mid, hal mid, Ikraan, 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 hal mid aan soo jeedinaa. Xasan aamus.
Hay Burhaan wadade.
Ikraan, hal mid. Ninkaan horta wuxuu dhahay waa ka form fiicannahay, fikirkiisa oo ka hadlay, laakiin hal mid aa kuu sheegaa. Adna waxaa lagaa rabaa inaad u jawaabto, laakiin su'aal aan weydinin kasii soco marka.
Dhib male. Ikraan.
Ay haybad.
Xasan waa ku tagi doonaa. Ikraan, kulankan labada macalin maxay kala badan karaan?
Natiija.
Natiijo saadaalin.
Si form yani systemka.
Maxay ku kala badin karaan markii aad
Walaa horta Van Nistelrooy aniga Van Nistelrooy.
bandhiga uu soo bandhigay Labadii shaxdiyeed Enzo formka ku jiro, hal kulan oo big game ah ma ka badin kooxaha waaweyn. Laba kulan ay ciyaarteen, labada kulan waa lala badiyey, walow bandhigiina uu fiicnaa la dhahay, balse qaladaad adinkaa gasheen loo ciqaabay. Kulankani ma dhici doontaa qaladaad gasheen adinka loo ciqaabo?
Wallaahi horta natiijo garoon loo galo waxaa waa inaa bareejo ama win ama draw a qaadatid, mafahantay, ama lose a qaadatid. Intaba garoon usoo galnaa. Ayaamihii hore waxa u geli jirnay at least inaa draw xalda helno, laakiin seasonkan kulan walbo aan dheelayna ama garoon u galayna Enzo Maresca Ingiliishiisa maskaxda ugu taagan win. Haddaa dhahda yacni sida ku kala badi karaan, aniga Van Nistelrooy weligii asoo macalin eh oo koox wadanayo ama systemkiisa ma aqaan, mana sheegi karin, laakiin kulanka ugu hore oo kaleeto formationka kusoo galay iyo Chelsea systemkay dheesho waa kaafi kala dheeri. Haddii dhexdoo kaleeto hadaa fiiriso, Chelsea build up ay dhiishaa, sax waaye, laakiin aniga build upkan xoogoo yar waxaa ku jiro fiirsida ku jiro, fahanta? Build upkan wuxuu ku bilaabanaa
Labada gool la dhaliyey.
Yaa build up aa lagu dilay.
Bilow aa qalad kaga lahay.
Build up aa lagu dilay. Build up markay timaado golhayaa laga soo bilaabayo, taas mataqaanaa riski fara badanaa kala kulmayna. Hadduu macalinka mar labaad ku qasbo golhayaha inuu dhaho build up samee, taas horta lose ka heleynaa, weliba bahdil aad u weynaa ka heleynaa. Laakiin hadduu dhaho build up ay ka bilaawato Caicedo iyo Romeo Lavia kubadda lugta ku dhigaan ee bilaabaan isla markii build upka, taasoo kale ku guuleysan karnaa. Sidoo kale kubadaha dheerdheer oo kaleeto, highlineka aan sheegaya, Barcelona Premier League Chelsea waaye, way dhiishaa highlineka oo kale. Manchester United hadda maanta qof ii sheegi karta difaac highline ku xisaabtama ma jiro. Marka kubadahaasoo kale inaan ku dilno highlineka oo kale, spaceka xataa waa helnaa, kubadahaas kale fiican yihiin. Anaga halka midna laga dilaa waxay tahay shooting ma haysano, shootkaasana lagu dilaa. Laakiin maalinta Onana keeno afarta gool waa banaanka waaye.
Burhana u imaado. Van Nistelrooy 4-4-2, Enzo form fiican uu ku jiraa. Labada macalin maxay ku kala badan karnaa is leedahay, weliba adigoo si kooban noogu siinay sharaxaad fiican?
Koox deen lagu leeyahay iyo koox aan deen lagu leeyahay waa horta deenta waxaa waaye macnaha Manchester goolala lagu leeyahay oo marka deentaas wax kale eebe. Midda kalena horta 4-4-2 macalin ciyaara haddaa aragtid macalin cabsanayo waaye, weli baktina ku jirto. 4-3-3 geesinimo waaye.
Haddaa kaa dhex galo.
Guardiola ciyaaro, macalimiinta dheelaan way yaryihiin.
Haddaa kaa dhex galo, Ten Hag waxyaabaha lagu eedi jiray waxaa ka mid ah inuu weerar bedelo, difaac ee keeno oo difaac difaac ku bedelo. Van Nistelrooy waxaa arkayna asoo afar gool leh oo shan gool leh inuu sameynayay in weerar intoo bedelo weerar keeno, dhexu bedelo weerar uu keeno. Van Nistelrooy adina waxaa dhahaysaa waa cabsana 4-4-2, sidee isku keeni karaan?
Haddana horta hal mid aan kuu sheegaa, formationka mararka qaar wuxuu macalinka ka caabiyaa ama ciyaartooyda fahamka ka caabiyaa. 4-3-3 waa dareemi kartaa, cabsi ma leh, waxaa waaye iga badi waa kaa badinaa waay, garoonkana loo soo galaa natiijadaasi. Laakiin 4-4 waxaa waaye macalinkan wuxuu ka cabsanaa, weli cabsiyaa ku jirto, wuxuu rabaa inuu dhexda kubadaha uu yani kooxda kale ka qaso, wuxuu rabaa difaaciis inuu garab helo. Midda kalena hal ciyaartooy oo Manchester u dheelo oo garab ka ciyaaro oo la dhihi karo yarkan argagax waaye, Chelsea waa loo cabsadaa difaaceeda ama duwaheeda, ii sheeg. Waa kaay, ma jiro hal ciyaartooy ay leedahay ninka argagax waaye, maanta dhanoo soo soconaa, halistoo aadaa, lama celi karo, ma jiraa? Ma jiro. Waxaaba ka halis badanba duwaha ama tareeha oo kooxda Chelsea aa weerar badanba markaa fiirino. Garnacho muxuu sameeyey? Ii sheeg. Garnacho kulamada ogeyn muxuu sameeyey? Waxaa ii sheegtaa hal gembis oo Premier League qabsaday ama hal fursad oo fiican uu sameeyey ma jiro. Midda kale waxaa ku sheegaa Madueke oo garabka ka ciyaaro, ciyaaryahan u dhigma sanadkan oo Manchester ciyaara ii sheeg. Waa su'aal aan rabo in liiga jawaab waaye. Noni Madueke madaxa soo xirtae, hal ciyaaryahan u dhigma ii sheeg, ma jiro. Waxaa ii sheegtaa hal ciyaaryahan u dhigmo difaaca kooxda Chelsea oo Manchester ciyaaro ii sheeg. Marka isbarbardhig la sameynaa falanqeynta ma ahan Manchester koox weyn waaye, horyaalay haysataa.
Sanadkaasaa la dhisi, sanadkaasaa la aasaasay, ma ahan. Isbarbardhig la sameynaa falanqeynta waxaa waaye labada kooxood yaa fiican intaa laga fiirinaa, difaaca la qiimeynaa, weerarkaa la qiimeynaa, dhexdaa la qiimeynaa. Meel kasto Chelsea ku fiican runta marka laga hadlo waktigan la joogo.
Exactly.
Form ahaan ma ku qiimeysan mise guulooyinka soo gaarayeen?
Bandhiga hataa ciyaartooyda soo qaad, guul dhana iska dhaafataa. Bandhiga waxay isoo qaadataa Bruno Fernandes iyo Cole Palmer soo qaada, isbarbardhig samee. Bruno Xasan ma ordi.
Aa carartaa, aa carartaa hashe.
Marka tanaa waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo dadka.
Burhano waxay ku soo ordayaan markaa dhahda garab Garnacho. Garnacho Ilaaha ka baqay, Madueke muu maanta gaara oo argagax miya?
Garnacho muxuu sameeyey, Cabdiqaniyo? Muxuu sameeyey?
Xitaa ma gali karo.
Hal kulan oo shumac ahaa hataa soo sheeg wuxuu sameeyey male.
Burhaan, markii oo xaqiiqda laga hadlo, laga tago xifaaltanka labada kooxood, markii laga tago oo si shakhsiyan loo imaado labada kooxood, bandhigay soo bandhigtay Manchester United iyo formkii kusoo jireen malaska indhatiri karo. Laakiin tan taaganaha waxay tahay Manchester macalinkiyaa ka tagay, fariinay direen, fariintii ay direen kulankan ma sii wadi karaan? Waa su-aasha taagan. Burhaan ahaan maxay kula tahay